Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo war ka soo saaray xildhibaanadii maanta baarlamaanka ku dhex feeray askar ayaa si adag u cambaareeyey falkaasi, isaga oo ku tilmaamay xadgudub ay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya u geysteen askar ka tirsan ciidanka booliska xilli ay gudanayeen waajibaadkooda shaqo. Qoraal ka soo baxay xafiiska taliyaha booliska Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano ayaa lagu yidhi: waa arrin aad loola yaabo in xubno sharci dejiyaal ah oo matalaya shacabku ay ku kacaan fal noocan oo kale ah oo dhaawacaya sharafka hay'adda amniga iyo ilaalinta sharciga. Taliyaha ayaa askarta lagu xadgudbay ku bogaadiyey dulqaad ay muujiyeen iyo sida ay u guteen waajibaadkooda iyagoo aan ka falcelinin gacanqaadkii loo geystay. Taliska booliska Soomaaliyeed waxa uu bogaadin iyo dhiirigelin u dirayaa askarta muujisay dulqaadka iyo xirfad ay ku maareeyeen xaaladda, iyaga oo ka fogaaday falcelin ka baxsan anshaxa shaqadooda, ayaa lagu yiri qoraalka. Taliska booliska oo shaaciyey tallaabada la gudboon ayaa sheegay in falkani loo gudbin doono guddiga anshaxa ee baarlamaanka iyo xeer ilaalinta qaranka shir sharciga loo marsiiyo xildhibaanadii ku kacay shalay falkaasi anshax darrada ah. Falkan xadgudubka ah waxaa si rasmi ah loogu gudbin doonaa guddiga anshaxa ee baarlamaanka iyo xeer ilaalinta qaranka si tallaabo sharci ah looga qaado cid kasta oo ku lug lahayd, ayaa lagu yiri warkaani ka soo baxay xafiiska taliya Asad Diyaano. Dhinaca kale, taliyaha booliska oo isbitaalka Madiina ku booqday dhaawacyada askartii lagu feeray kulanka baarlamaanka, kuwaas oo lala tacaalayo xaaladooda caafimaad, iyaga oo u rajaynaya bogsiimo deg deg ah. Booliska Soomaaliyeed waa tiirka ugu muhiimsan ee sugaya nabadda iyo amniga, waana saaxiibka muwaadinka, mar walbana diyaar u ah inuu u adeego bulshada si hufan oo sharaf leh, ayuu yidhi taliye Asad Diyaano. Inkastoo Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano oo arrinkani aad iyo aad uga naxay, walow waxa uu ku sheegay askariga waxa uu qaataa $200, xildhibaankana wuxuu qaataa $5,000, iskuma dhigmaan lacag ahaan. Haddana askariga Soomaaliyeed nolol adag ayuu ku nool yahay, balse xildhibaanka wuxuu ku socdaa gaari buruuf ah, ciidan ayaa waardiyeynayo, waxa uu jiiftaa hoteelada ugu qaalisan, waxa uu cunaa cuntada ugu qaalisan, waxaa loo ilaaliyaa si aanan askariga loo ilaalinin. Wax kasta oo dhibaato ah waxaa isku dhiga askariga. Haddana shalayto xildhibaanada ayaa ku kacay arrin laga argagaxo, waxa uuna ku tilmaamay arrinkani in ay tahay arrin aanan bila'aadinimada ku jirin. Asad Diyaano ayaa u sheegay in uu ciidanka yahay lafdhabarka caasimadda Muqdisho, xildhibaanadana looga baahan yahay inay taxadir badan muujiyaan, inkastoo ayaga nabadooda la ilaalinayo, amnigoodana la sugaayo, inaysan ciidanka dalka aysan ku kalifin inay ku dhaqaaqaan waxyaabo ayaga lid ku ah. Askarta shalay lagu feeray golaha baarlamaanka ayaa aad uga xumaaday, waxa ayna tilmaameen in la soo qabto xildhibaanadii shalayta ku dhaqaaqay falkaasi. Bal daawada dhegaystay, adiga maxay kula tahay askari qaata $200 in uu u gacan qaado xildhibaan $5,000 qaata lacagta waddanka soo gasho? Askarigan ayaa qayb ka ah u dhidida, u rafaada, balse arrinka shalay ka dhacay baarlamaanka wax fiican miyay tahay? Maxaana lagu xukumi karaa xildhibaanadii shalay gacanqaadka sameeyey? Miyaa xilka laga xayuuminayaa mase hal sano oo mushaarkooda loo wareejinayo ciidamadaasi ayaa lagu samayn karaa? Qaybta hoose ee faalladaas nagula wadaag kommentigaada. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halka aan kaaga soo warranayana waa telefishinka Bidhaan TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.